Walaalayaal, xaggana waxaan rabaa inaan igula wadaago hab yar oo kale oo qofku haddii uu rabo WhatsAppkiisa inuu ku hadlo ama qof uu kula hadlo, uu rabtid inaan uu ahaado uun telefoonkaagu inuu dhinaca telefoonka ku hadlaysid uun ha u isticmaashid wifi-ga netkaaga oo dhan ama wifi-ga ama haddii aad lacag ha gelisay. Kadib xaggaa intaa gashid WhatsAppkaa soo furi, kadib waxaa gali settingka, kadibna waxaa kasii gali xaggaa yar ee data storageka kasii gali, kadibna call settingka xagga yar baa ayaa furi. Xilligaas wifi-gii telefoonkaaga haddaa wifi isticmaaleysid ama haddii aa kii lacagtahay isticmaaleysidba, uu telefoonka haddii ha ku hadlaysid telefoonka u wala furani netkaaga oo dhan, xagan kalena waa uu kaaga soo wala xidhi si aad telefoonkaaga si fiican oo raaxa leh uuna kaa go-in netkaaga ama uu kaa culusaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan xagga nagula wadaago WhatsAppka iyo hab yar oo aan rabo inaan yar tuso ayaan rabay inaan maanta xagga nagula wadaago barnaamijkan WhatsAppka ama lagu hadlo. Kadib waxaan soo dhexgalno. Walaalayaal, WhatsAppku waxyaaluhu ku fiican yahay waxyaalo badan ayuu leeyahay. Iminka haddii aad rabtid inaad qof hadal u duubtid, xaggaa yare ee mikrofoonka hadda gacantahan ku hayo ayuu qofku qabtaa. Xilligaa hadalkiiba qofka u duubaysa, soo ma aha? Laakiin gacanta waa ka qaadi karaysa. Sareeba intaa u qabatay meesha yar ayaa tuujini, kadibna sareeba u riixi, kadib gacantaa ka qaaday, intaad doonaysid baa hadli adigii oo marka hadalkii aad dhamaysatidna kadibna toos baa ugu diri oo waa kaa toos baa ugu diri. Maaha maaragta, dib intaas haddana u qabatid, haddana saree baa u jiidi, kadib qof waa ka u socdaa, adiga arkaya maalkii saacadda hadalka duubaysay. Kadib qofku iska hadlay, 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 kadibna saabu saaxiibkii ugu diray ama qofkii uu rabo u diray. Waa easy. Nacam, intuu maanta oo dhan qofku hayn lahaa iyo xaggaa intuu tuujiyo oo hayn lahaa qofka inuu sidaa waxeeyo, sidaana waa loogu talagalay, waa waxayn kartaa hadba de ninka qof walba dee sidii u fudud, laakiinse sidan inay u fududahay intuu maanta oo dhan gacanta ku haynayaan u malaynayaa. Waxaan igaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.